Haa, waa loo jeeda, laakiin waxbaa saaran, si fiican looguma jeedo.
Dee waa YouTube-ka dee haddana markaana.
Haa.
Gabadha waa taa.
YouTube
Sacdiya.
Casir miyaa?
Sacdiya lahaa, haa, daba casiray wacatay. Wiilka waa Mareexaan dee, daba casir isku reer yihiin.
Ayadana?
Ayada lama yaqaan ilaa hadda, ma sheegin. Ayada waa lacagaa ka maqan, ma qabiil bay ka gaartaaba waata.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalay, magaca?
Sacdiyo.
Ayo?
Shariif Cali.
Okaash, okay. Xageed deganta?
Maine. Portland.
Magaalada Portland, gobolka Maine. Meeqa sanaa deganay?
17, 18.
Dabcan hooyo ilmo u joogaan oo ilmo hal wiil u joogaanta, soo maha? Maasha Allah. Gobolkaad ka shaqaysanaysa muddo, maasha Allah.
Maine oo Maraykanka day joogto, Somali cowboy oo single ah oo tacbaanaba jooge, may asaga ay u tagtay gaari shidaal ku shubato, maxaa Bangladesh ka riday?
Yes.
Magaciisa?
Soomaali Cowboy ama kuu soo dacwooday.
Dee muudka gala, muud gala, muud gala. Ninkaa noo shida, ninka magaciisa muudka gala hal mar, ninka magaciisa idin maqashiina annagaa marka.
Yes.
Magaciisa?
Cabdicasiis Muuse Cali.
Qabiilkiisa?
Mareexaan.
Yuu ka yahay?
Reer Garaad.
Xagee isku barateen?
Bangladesh.
Bangladesh maadaa tegey?
Facebook iska bara.
Haa, Bangladesh kamida baranay, Facebookaas ka baratee. Facebook igu soo orod maaha, anaa tan ciyaar maaha.
Waka Facebook iyo TikTok iyo haddaa aragtid iyo meelahanba waa meelaha layska soo gaaraba, waa meesha laygu waalay aniga, meelaha laga waashaba, meelaha lagu waashaba. Wiilkan yaroo sawir khatar.
Magaalo waa magaalo Facebook iyo TikTok iyo magaalay noqotay.
Ah, sawir yara intuu soo saartay uu jaakad iyo okiyaal iyo intuu soo xirtay, jeegad usoo xirxirtay, ilaa oday calool weyn oo madax xiranaa qaba haddii la rabo, ma fahanti? Ee waxay tiri midkan gacanta adoo haysto waa inaa odaygii gurigiisa guriga kasoo horjeeda waa inaaba degtid, jaar aad naqatiin, saliiddii cusbada aad kala qaadataan, baarkinka markuu odayga gaari ka soo baxa adigana markaas daaqadda inta ka eegtid soo bax dhahda, xaaji soo deg. Odayga inay ku xarakaysay rabtay, laakiin waa la go'day. Ha, waa la go'day, wallaahi oo bilaahi oo talla waa la go'day.
Hadda ka hore wiil dhalinyara wuxuu dhahaa, mataqaana Facebooka, maamo weyna waxay soo aaday, dhahaa, Maraykanka imaato, wiil ay u kala kicisuu yiri, oo South Africa uu jooga wiilka, ma ogtahay? Wuxuu yiri marka wiilka biilkiisi adduunkiisa isku dibadhacsan yahay, islaamaha waaweynaan rabaa, Islaam weynaan rabaa ayuu yiri. Markaasaa ku yiri, maxaa adi meeqa jiraa taan dhahay? Marka 32 jir ah dhahay. Maxaa 32 jir adoo ah Islaam weyn ku falaysaa? Islaamaha waaweyn biil iyaa laga helaa iyo koolkoolinuu dhahay, ma fahamtay?
Waka waka.
Marka wuxuu dhahay yarkaad saaxiibka dukaankiisa oo kala kacsaya, biilkiisa banaanka waa u timaadaa tartiibteeda, waa qadaysaa, waa iska baxdaa ayuu yiri.
Wale Wale gabar yar layguma oga geed hamude, habrahay ka shidanta, habrahan ay ka shidantay waaba 32,000 dhulka kula gariiray 32,000.
Biilkiisa banaanka u saaran yahay. Marka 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 maamooyinka waaweyn waxaa leeyahay aniga oo Ilaahay ka baqa oo xishooda oo wiilasha yaryarka iska daaya, kowdha lacagteeda ka dhamayna.
Habray ka shidantay. Habray ka shidantay.
Adoo kalaa iska raadsan dhihi lahaa, ma fahamtay?
Maya, maya, habraha ka shidan tahaan ku dhahay, habraha gabar yar oo ku dhahayso meherkeyga $20,000 ka dhig, arooskeyga dalmaryar ha imaado, dayaxdal nuush ha imaado, ayeeyday oo Nairobi joogto indhoolaa soo kaxay, oo baadiye joogtaa soo kaxay, Nairobigay indhaha u fiiqaa lagu leeyahay ayeeyda. Aabey waxaa lagu leeyahay Soomaaliya joogaaye qori u gad. Maxaa dagaal maa galowsa adi? Faras gad, qori gad.
Laakiin gabdhaha sooti sidaas waagi hore dhaqanka maa laga tegay buskudoo dhaqanka sootuu ahaan jir gabar gamaan faras iyo geel baa lagu raadin jiray oo lagu gabda jiray. Maxay tahay gabdhaha hadda saan nimanka hadda saan u lacagta jecel? Raggii hore maan raggii hore ahayn mise raggii horaa rag ahaa? Antaas iga sheekay Maxamed Buskudow.
Calaa hal islaan walbo aniga hadda 10 sano, 20 sano duqnimo iiga dhiman, 20kaas sano islaan oday soo xumeeyey, halow, haa, welcome, oo waxeeda wada 30,000 saas u tuuraysa. Marka meeshaas ku dhan yihiin. Iga ilaali gabar yar geed hamude.
Buskud aan rabaa hooyooyinka horta oo aa u gubtid ayaga dhaqankooda ma fiicno hooyada dhashay.
Yaa?
Hooyooyinka inaad saan u rafaadsasid maanta ma fiicno, ma fahamtay?
Oo aabbaa xiniyaa lagu dhufanayo oo wiilka dhalay oo gacanta la jibinayo, maalin soo fadhiistiin aad dhehaysiin heblaayo unsi ninkii ay dishay dumarland madaxweynaha u dooranaynaa. Anaga ninkaa madaxweynaha Ragland waay maanta laga bilaabo.
Kuma dhalino.
Ninkan waa Ragland.
Madaxweynaha Ragland waaye. Adi aabbo kuma dhali miya? Marka aabbaha xiniya inta ku dhufatid aad leedihiin madaxweynaha kuu dooranaynaa.
Buskuda wasiirka soo qabo, flower kusoo darsanaya wasiirka kor soo qabo.
Wasiirka maanta Ragland waay. Wasiir meesha waa ka soo daahday niyow. Islaamahan dawaqsan dhexdayna gashteen, farmasiyaa ka soo wada casheeyey, xalay laga wada seexday, wada wareersan. Wasiirna waa nagu fiirsatay, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Haa, islaamahan oo habeenka jimcaha, galabta khamiista xataa waxay sameeyaan ay caruurta ma seexiyaan duurka. Marka qada la sii waa la seexiyaa banaankaas inta la geeyo duurka.
Dooni mayno annagu, dooni mayno.
Kowda duurnimo maalinta khamiis.
Dhegeyso, Dhegeyso.
Wasiir, maalinta khamiis waxaa la yidhi islaamahan
Ugu dhacda maanta naa ka sheekey.
Dooni mayno annagu, dooni mayno.
Haa, annaga maanta
Annaga gabar shiida dooni mayno, gabar kuus haysata, 30-ka bixinaysa, 20-ka bixinaysa.
Lagaa kuusoo gurguuranaysa joog midaa.
Maanta waa maalintiina, iska faysteeya, ma fahamte?
Islaan waa yeela oo tinta cirowday unbaan rabnaa, maba rabnaba tin madow xataa.
Iska faysteeya, maanta waa maalintiina.
Mid tin cirowday.
Walba jabkeeda ma iska qarsata, ma iska aamusta? Maxay haddana social media u timid?
Dhuuxa.
Yoomun laka yoomun caleeg wey Maxamedow, ninba maalinkiisa weeye.
Haa, ayaan dhaweyd marka nala baabi'inay oo Qays Qaysar guriga kaamirad loogu xirinay, babababababa meelaha idinka gal shaashada labaad 50,000 ay gaartay anoo idin soo qaban.
Kaasaas ku dar.
War ma lay maqlaa? Ma mayga lay siiyo?
Wasiir, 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 soo dhawow, dhiiqayso wasiir, dhiiqayso.
Maya, anigu waxaa shaalilaa baashaani xadiis weeye, xadiiskan si cad baan u akrinayaa.
Warkaa ku dhan.
War horta haa, wasiir ma caddaa la yiri, warkiisaa cad. Anigu buug baan qorayaa hadda, buuggaasna waxaa loo yeeli doonaa sumad baa loo yeeli doonaa, halkudhig buu yeelan doonaa. Heesna waa hadda waa amray, heestana waa amray. Annaga dooni mayno gabar dambe oo shiida, dooni mayno Xaliimo dambe oo dee mataqaanaa ceer baan qaatay iyo anigu weli dhaxal ma qaadin. Xaliimo marka ay wiil Soomaaliyeed u dhaxayso waa inay kaash wadataa. War annaga waana la biisay, annagu waxa intaan wax bixin karna waa bixinay. Wiilasha Soomaaliyeed futadaa ku yaraata, lugahan baastada aa sheegtaan, calooshaa kursan say wiilasha Soomaaliyeed baraf iyo dhulkii iyo tahriib. Nin kasta wuxuu u tahriibayaa siduu gabar u qurxin lahaa, nin kasta wuxuu u ordanayaa mataqaanaa taraag u korayaa siduu gabar u qurxin lahaa. War hadda waqtigiina weeye, baashiina aynu cunno. Cunugan arrintiisa anigu maanta waa dhagaystay. Weliba waxaan jeclahay xaajigii inuu maanta nala joogaan jeclahay. Xaajigii Dabcasar ahaa saaxiibkay waa saleeli weyne, waa wacay, howluu ku jiray oo malaynaya arrintaanana waxaan rabay inaan si hoose uga waraysto xogta arrintaanana waa hayaa. Horta gabadhaa waa aragteen, waa gabarh Soomaaliyeed, xaashaa lillah ku digan maayo, laakiin waxaa wanaagsan inaynu aqliyadda nadiifka Ilaahayna siiyey inaynu isticmaalno. Gabar intaa la eg oo Maraykanka joogto oo United States of America taagan, wax baratay, wax qorto, aqrisa, at least xataa fikri karta, shaqaysa, inay nin shan maalin shan mar keli ay aragtay inay $32,000 isaga dirto. War horta meesha waxbaa ku jira. Gabadhaan anigu ma aqaan, ma qof handicap
War ninkaan gabadhan waa sixiriyaa.
Muudgal.
Na, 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 na. Wax sixir ma jirto.
Hey, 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 hey. Sixir baad ku orodaan balaayo idin sixirtay.
Dumar laan muudgal, muudgal, muudgal.
Sixirkana idinkaa yaqaan, sixirkana idinkaa keena. Wallaahi bilaahi tallaahi, marka hadda la qiimeeyo dalalka Islaamka, muudgal, muudgal, khayr Allah ku siiye.
Difaaca iska daa, sixir waaye,
Waa kugu tufaya haddii kale muudgal. Waa kugu tufaya, muudgal, hadalka ii daa.
Maaha.
Dalalka Islaamka marka hadda muudgal wax yar dee hadalka noo daayo.
Iska dhicii wasiir, waa kaa aniga dhexda gashay.
Anigu xadiis baan akrinaya, muudgala. Dalalka Islaamka marka hadda culimmadii ay wada shireen, dalka hadda ugu sixirka badan dumarka wax sixira Soomaali bay noqdeen. Culimmadii Islaamka markay isu yimaadeen, Suudaan baa lagu kulmay, Sacuudigaa lagu kulmay. Dalalka Islaamka markay isu yimaadeen oo diinta iyo dhaqanka laga hadlay, waxyaabaha shirkiga dalalka ugu badan oo isticmaalo Soomaaliya iyo Nigeria, dalalka Africa bay soo galeen. Weliba Soomaaliya dumarkaa la yidhi.
Waa kaa.
Dumarkii Soomaaliyeed wax ka sixir badan ma leh, oo way soo qaadeen, Maraykan bay noogu keeneen, oo Canada ay keeneen, India ay aadaan, Nigeria ay aadaan. Dumar waxaan aragnay Tanzania tigid u goosanay, hooyadeed ma degana, aabaheed ma degana, waxba ganacsiga baa iga kacayo, hibraayaan dagaal kula jiraa, sixir bay raadisay. War sixir haddaa sheegtaan, sixir idinkaa yaqaan. Wiilkaas Soomaaliyeed waa laandheereeyey afkiisa. Hadda waa ninkaas arkaysaa, waa halkaas saaran wey, 30 jir wey oo mataqaanaa quruxdaas
War ma war mawaalanta adi. Waa 19.
Ragnimadiisu adeegsaday. Wallaahi in adeerkii baan arkay.
19 waay, 19 wadadu kusoo qaangaaray.
Isla Caawa aniga Buskudow ina adeerkii baan
Wasiir, ninka wadadu kusoo qaangaaray tahriibka, mawaalanta adi.
Firi, ina adeerkiibaa aniga isla caawa arkay oo ina adeerkii hoosa oo hal magaalo ay ka yimaadeen, waa ina adeerkii labaad meelaha. Ninkan qoftaan afduub bay ku wadatay. Anagu uma diidanin, waa gabar Soomaaliyeed inuu wiil Soomaaliyeed guursado, laakiin xaqiiqda markii laga hadlaayo, Buskudow, been kuuma sheegayo oo halkaanaan soo saari karaa oo amar uma haysto, laakiin maysan i oran meel igee, anaan laakiin ka celiyey ayadoo gabadhaas meelahan soo kori rabta. Gabar Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh weeye. Dhacdadan dhacda lamida ku dhacday, Buskudow, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anayna ila soo xiriirtay. Buskudow, been kuma sheegay. Waxay tiri qolka AJ baan kaa soo raacay, adigii ninkaasaa idiin baahnaa, wasiirow, arrintaasaa igu dhacday. $6,000 markay maraysa waxaan ku yidhi break qabo. $6,000 markay maraysa. Waxaan jeclahay friends bay ila tahay weliba haddaan u share garay inay live imaato ee dhegaysato, laakiin ma rabo.
Maxaa u celisay?
Anaana ka celiyey live ma inaad macaan livekaan ka celiyey. Arrintana dar Ilaahay baan u galay. Wiil Soomaaliyeed buu ahaa, dalkuu joogaa. Arrimaha gabadhan lagu sameeyey arrimo la mid ah, laakiin si kale uga duwanta. Laakiin gabadha arrintan nin yidhi ciidamada waxaan ka mid ahay, ciidamada waxaan ka mid ahay, ciidamada nisa maalla nisa, wejigayga lama arki karo, ma soo saari karo, qarax baa igu dhacay, caruur Yurub iga keentay, hooyadood baa iga dhimatay, balaayuu u akhriyey. Jacayl buu beerka iyo bogga alla dumarka Soomaaliyeed jilacsana. Nin dhaawac oo isbitaal yaalo gogo'ay gabadha jacayl u qaaday.
Weji la wejiga waa soo tusin uu ka qaaday lacagta.
Wuxuuba dhahaaba aniga ciidamada nisa ahay, een kuma arki karo, ima arki karti, aniga waa isqarinayaa. Naagteedii caruurtii baa Yurub iiga imaaday, Sweden iiga imaaday, qaraxii maalin Muqdisho ka dhacay hoteelka ku dhimatay gabadhii. Caruurtii baan hayaa hadda, ilmo sawiradu u diraa gabadhii asagoo cisbitaalka ku jiro oo mataqaana uga sheekeynayo buu isbuucii dambe jacayl usoo bandhigay, jacayl buu beer ka geliyey. Markaasay $3,000 waxay tiri hoo bariiska cisbitaalka. Markaas wuxuu dhahaa qaliin baan geli rabaa.
Inaa lillahi wa
Guur baaba lagu heshiiyeba. Ma xumo, gabar Soomaaliyeed wey, jacayl bay u qaaday. Anigu laakiin waxaan diidanahay jacaylkan indhala-aanta laysaga ordaayo. Wiilka kaloo Soomaaliyeedba oo sida dhabta u jecel, dhabta u jecel oo dhaqaaleeyo, way xumeeyaan. Laakiin waxaa la ogaada, baaritaan baa la sameeyey, dumarka Soomaaliyeed waxay ku qurux badan yihiin ninka bahdila, ninka dhaca, ninka iridda oga taga, ninka waddada oga taga, ninkaasay jecel yihiin. Hadda caawa Dabcasar gabadh hadal ku weydii, fiiri, ninka weli ma jeceshuu yidhi.
Haabay.
Bisku ma taqaanta?
Haabay tiri waalinta adi.
Indhahee miriq miriq ka siisay. Fiiri, Xaqiiqda waxaa la ogaaday dumarka Soomaaliyeed ninka dhaqaaleeya, ninka jecel, ninka ka daba wareega waa bahdishaa.
Waalinta adi shubhaa.
Markaasay dumarka lagu tiraahdaa way soo wacayaan.
Ninka ixtiraamo, ninka ixtiraamo.
Fiiri, haa, buskudaa ay soo wacay.
Ixtiraamo, wax walba siiyo.
wasiira ha Ninka ixtiraam, ha. Ninka banaanka ku jiida, intuu xoolahana ka furto, shilinkeedana ka qaato, banaankaasna ka baro, ninkaasay daba ordaa. Xaqiiqda marka laga hadlo wey. Laakiin wiilka Soomaaliyeed oo sharafta leh, wasiir hadduu calaacalo oo soo waco, waxay dhahaysaa iPhone soo dhiib, aan soo dhiibo, waxay dhahaysaa nacas nacas dhalo, waa deriska la ii sheegaa, dumarkana lagu yeeraa. Neefkaa neef kala jirin, fiiriye, bisha hore iPhone ka qaaday, bishaana kunuu soo diray, bisha dambana waa ka qaadaa no. Anigana jacaylay iga tahay, walaalnima iga tahay. Fiiri xaqiiqda haddaan hadda kuu sheego, Buskudow, gabadhii arrintina waa ka celiyey social mediahii, wiil kale sawirkiisa uu adeegsaday. Arrintii aan baaritaan galnay, wiilkan waa garanay oo wiil qurbahan jooga. Gabadhii iyo wiilkii hadda gacantaan isu saarnay, sawirkiisa runtuu keenay, feeskiisa saxduu keenay. Soomaaliyuu ku sugan yahay, magaalo magaalooyin ka mid oo Soomaaliyuu joogaa. Waxaan niri wiilkii iyo wiilkanba waa laba wiiloo Soomaaliyeed. Adigu ninka kula hadlaya codkiisa fiiri hadda, Buskoo dhegeyso, ninka kula hadlaya codkiisa Soomaalida jeclaan aftahanimadiisa, ninkii waa kanaa saan ku qaadan niri. Wallahi anaa iri kuna heshiiyaan ku idhi saa. Wiilkii iyo gabadhii hadda sidii bay isku qaateen. Sawirkii hore beentaan ku idhi, lacagtii wixii aan ku idhi cafi, qarax kuma dhicin asaga, waxba ma qabo, waa caafimaad qaba, wuu fiican yahay. Gabadhii iyo wiilkii Soomaaliyeed hadda waa heshiiyeen, arrintooda meel fiican ay maraysaa. Muqdisho aan tagayay tiri, magaalo kaloo Soomaaliya uu joogaa, soo kac, Muqdisho isugu imaada. Buskudo haddaan wanaagga laga shaqayn.
Wasiir,
Hadda waxaan arkaya anigii saaxiibkay Dabcasar waxnana inuu xalliyu rabo, dabkana waa baasho dabu kusii qabtay. Ma garatay?
Wuxuu qoslaayay dumarland waa markuu yiri
Waaba jabkuu jecel yahay, anaa aqaanay saaxiibkay.
Waaba ha waa iska howlo badan yahay, wuuba ku qoslay, wuu raaxaysanaya, ma fahanti?
Waaba jabkuu jecel yahay, bas ugu raaxaysana maarata reer lacag soo bixiya. Ninkaasna nin reerkiisa lacag soo celinay ma ahan. Yurub buu galay wiilka in adeerkiiba hadda iga sheegay sharciga Ireland yaraa baa afka laga geliyay, travel document yaa la siiyey. Marka horena shil shil buu galay. Wuxuu is yidhi haddaad halkan sharci ka weyso, Xaliimo faa'iido male, kaarka xoqo. Haddiiba ayada jaanis kugu heli lahayd, burus bay madax kaaga garaaci laheede, jaaniskeed xoqo. Wuxuu rabay in visa loo soo diray, Portland, Oregon laga soo dejiyo, Maraykan laga soo dejiyo, waa state ii dhow, waa 2 saac ii jiraa, 2 hours ii jiraa, ma garat?
Fiiri, wasiir, waxaa kaloo jirta xataa makase maalintii inta 6 bilood ay sheegay.
Adkaatay, odayga kool baa soo galay.
Waa u jabna raggii.
Maya, Aniga saacaddan laga bilaabo lacagaa u baahana.
Islaamihii ay soo wacay. War hay soo wicina, ay soo wicina single motheradii ay soo wacay, war ay soo wicina, waa lagu socon.
War lacag ha lagugu soo waco, lacag ha lagugu soo waco. Aniga haddii lacag igu soo waceynin iska soo
Labiyo 32,000 aa laii soo diray, 32,000, wasiir.
Meel inoo soo wareejiya.
Waa ku siinaynaa, waa ku siinaynaa, wasiir. Weli waxaa dhacday naagta 6 bilood la sheekeysanaya, maalinta meherka dhacaya oo kaamirada fur la dhahay oo lagu qasbay oo wadaadada ay joogeen, waxaa ugu horreysay aragtaba shan mar ay aragtay, shan mar, shan jeer ay aragtay.
Ninka waxaa lagu qasbay kaamira furaa la yidhi.
Haa, weliba wuxuu sameeyey reer magaaladiisa xawaalada markuu tago lacagta waa qaatay, baby, ma ujeeda? Haa, gacanta iyo lacagta loo soo sawiro ee bis iyo islaanta caddeed oo lacagta siinaysa.
War buskadow, waxbaan ka tegey, waxbaan ka tegey. Muud noo gala, muud noo gala, idinka hadal ma haysaane.
Wax iska dhicin karo wasiir, qof iska dhicin karta ha soo baxdo.
Maya, maya, ma xaasha Allah, iska dhicin mataale, muud noo gala. Fiiri, hadda arrinta waxaan ka hilmaamay arrinta hadda gabadhan wadada la mariyey oo taleefka laga nikaaxiyey baa saddex, wallaahi gabadhaas kalena taleefka laga nikaaxiyey.
Sax.
Buskudow, taleefankaa laga nikaaxiyey, laakiin marka si loo fiiriyo, aniga gabadhaasna maanta haddaan Dabcasar booskiisa joogi lahaa, gabadhaan su-aashaan weydiiyaan weydiin lahaa. Ciidamana waa la galaa, sirdoonna waa la noqdaa. Waxaan iri intaanoo lacag $6,000 markaad diraysay
32,000, 32,000.
Qoftaan lixee maraysa dhowr toban kun tegi lahayd, hadda waa tegi lahayd dhowr toban
Laba iyo soddon, 32,000 waay tan.
Maxay is yaqaanaan mataqaanaa, Buskudow? 3 bil gudaheeda waxay ku jirtay, 2 bil gudaheeda waxay ku jirtay 6,000.
Naag xoolaheeda waraabaa ka tagay. Idinka maxaa u qaadanaysa naag xoolaheeda waraabaa ka tagay?
Waa jecelnahay naag xoolaheedu waa macaan yahay, macaan yahay, haddaa ogaaday.
Waaba xalaal.
Gabdhaha xoolahoodu waa macaan yahay.
Nimanka Soomaaliya lacagaad lacag le naagaa ku raacdin.
Adi hadda shilmaad ma haystaa? Xiriiraa sameynana, shilmaad ma haystaa?
Aniga maya, aniga alxamdulillah waa xiriirkayga waa ii joogaa, ma raba xiriir.
Wasiir.
Allah kuu barakeeyo. Bes bes, Allah iga aamus, waa iga aamus. Xaliimo waxaa haystaa, aniga hayla hadasho.
Islaamaha noo balana, wasiir.
Aniga Xaliimo waxaa haysato ha islaanto. Gabadhaas waxay tiri odayaa leeyahay muud gal dheh.
Waa ka ahaa.
Ah, Xaliimo waxa haysato, aniga ha islaanto, su-aalaha ay weydiiso.
Haa, meesha weji ma jiro, weji ma jiro.
Walaalayaal oo orodoo shaqaysta, joojiya, maxaa la
Hadda ayaan dhaweyd maxaa soo galay, wasiir? Makase wallahi wiil waxaa soo galay gifter ah oo Maraykan joogo. Gabara wuxuu yiri 22,000 iga qabtaa oo Soomaaliya meelaha joogto oo guuray ku heshiiyeen, baloogay saartay. Maxaa la dhahay makase? Waxaa la dhahay haa, naag nool bay ahayd, way ku raaxaysatay, woman power, macnaha dumarland waa inaa madaxweyne uga dhignaa, waa inaa kan u yeelnaa. Maanta waa kaa ayagoo dhan tacsiya u wada taala, waa wada aamusan yihiin, waa la wada hurdaa.
Maxamed, walaa ma yara hadlaa ama ka yara baxay?
Gabadha maagisi, gabadha maagisi, gabadha maagisi. Haya, abba hadal, abba hadal.
Su'aal ma dhahaa walaala, adayga raaliya.
Xubbi, soo dhow.
Okay, horta dhammaantiin waan salaamay, jimco wanaagsan, nabiga ku saliya. Marka koowaad horta inantan waa gabar walaashay, waxba dhihi maayo wax badan, laakiin waxaan dhahayaa walaashay, horta kow, marka guursanaysid nin wadankii jooga, ku talagal ninkaas inuu jeebadaadana rabo, okay?
Sax.
Ma fahantay? Hadduu nin wadankii joogaan guursado igu dhaho ikaxee, waa inaan fahma markiiba ninkan inaanu anigii rabin, laakiin inuu rabaa inuu Yurub igu imaado. Marka ma garanay dumarkeena badanka wax inaga qaldan, nin kula ikaxee ininkoo weli isguursanba marka.
Gabar yar oo aanan qiimihii hore iyo lacag hore kaga bixin oo baadiyaha joogto ehelkiisa buu soo guursaday. Maalin ninkaa walwal iyo stress iyo xanuun ma qaban, idaacadna ma soo fadhiisan, social media ma imaan. Gabar yaroo hadda 30,000 annaga qaabka loo qaato waa ujeednaa. Gabadhaa jaceyl baa galay, indhadaraandar baa galay, wiilkaasay iska aragtay, ay tiri iska soo xariiso. Dumarku hadda challenge bay ku wada jiraan. Markaasaad waxaad la soo boodaysiin waa la sixray, waxbaa lagu sameeyey. War gabari haddii wax laga qaato, soo ninka maaha maalin kasta ragga wax bixinaya ma aha. Kan intuu gabadha biilo, fiiri, fiiri.
May, waa la ogyahay.
Kan intuu iida hadalka inaad aan hadalka soo kufiyo, Mike waa idin siinaa, waa idin qaybinaa.
Laakiin waxaa jira mataqaanaa.
Fiiri, soo waxa ma aha ragga maanta asoonan gabadha guursan intuu wax u diro ay wacdo, ay tiraahdo awoogaya xalay musush ku dhex kufay, ayeeyadaya xalay biyo madaxa la gashay, taleefankiyaa iga jabay, hadda mana qabo. Soo wiilkaa maaha dhahay Dahabshiili amali taaj tag soo diray maaha. Soo ragga maaha waxaas soo wada diray. Markaad hadda lama dooheraadaysaan, gabar baa 30,000 laga qaatay. Kuwaan naqaanaa kumanaan kun bishii dira.
Mana qabaan. Waxna jacayl baa ka dhexeeyey, xiriir baa ka dhexeeyey. Abow bay tirahdaa, markaasa qalbiga xanuunaya. Markaasuu yidhi, "Abbaay, maxaa rabtaa? Reerkii baan xal dab shidan." Waa u diraa. Kuwa waxaan naqaanaa reerka ay qabaan, qoysaska ay qabaan, gabadha ay qabaan, aabbaheed iyo hooyadeedna gooni u biila, ayadana biila, walaalkeedna soo tahriibiya, walaasheed meel ku biila. Hadda gabar buu ka qabaa. Caalamka lagama sheegin, islaamka ma sameeyaan. Inta daloo aan tagay adduunka marka la isweydiiyo, nin Soomaaliyeed baa sameeyay. Carabka, ninka carabka oo islaamka Sacuudiga ku dhashay oo ma taqaannaa diinta naga badiya xataa, Ilaahow baan ku dhaartay, gabadha uu guursado ehelkeeda xataa ma yaqaan. Salaamu calaykum hadduu la gaaro nasiib leeyahy. Wuxuu ku dhahayaa, "Maxaa iga gala aniga? Gabadhaasaan ka qabaaye, culayska reerkan maxaa iga gala?" Laakiin Soomaali baa laga helaa, wiil Soomaaliyeed baa laga helaa inta uu gabadhina biilo, hooyadeedna baadiyaha ku biilo, aabbaheed iyo hooyada wax siiyo, walaalkay soo tahriibiyo, walaasheed caawiyo, hadday tiraahdo reerka wax ii kaxeey usoo kaxeeyo, ayadii dusha soo saarto. Wiil Soomaaliyeed baa laga helaa.
Waa.